Dadkiina ka haray, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Qofkii wax dareemaya qalbiga ku oohaa, wallaahi bilaahi talaahi. Yaa dembi ka galnay, dabkan yaa nagu shiday, dulligaas oo dabka lagu shiday waa kuba yaa yaqaano. Ila Soomaali dhan waxay ahaayeen dad iswadato isku duuban, balse laakiinse yaa wadankeena hagaaji.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacay Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaad channelka, waa channelka aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabteena hore aa ka mid tahay. Please videoga like saar, kuna soo dhawaada video cusub iyo reaction cusub, heesta cusub hee Ilkacase.
Dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calankan yaa iskale.
Haa, heestan waa wadani. Heesta waxay noqotay hees wadaniyad ah, hees Soomaali ah. Wallahi I love Somali. Soomaali waa jecelnahay, wadankeena waay, weliba khaasatan calankeena waa jecelnahay, laakiinse dhibaatadiisa iska badan. Insha Allah dhibaato walba oo ku jiro maanta waa ka bixi doonaa insha Allah. Waan ujeedin si jabi kiskis u hagaago insha Allah. Waxaan rajeynaynaa midaan iyo mid kale kasii fiican. Wadanka yaa iskale, yaana u maqan. Hees magaceeda waxaa la wadanka yaa iskale, anaga iskale ee daawasho wacan. Heesta wuxuu bilaatay ujeedin Muqdisho Liido, khaasatan meelaha ugu quruxda Muqdisho, diyaaradda darood maa la dhahaa aa lagu soo qabtay. Maasha Allah, wadanka bilicdiisa. Marka heesta magaceeda waxaa la lahaa Dalqiyaa iska leh, waxaana qaaday Ilkacase iyo Maxamed Kadheeri aw Kadheeriyo.
Kadheeri Studios, Somalia. We love you.
We love you Somalia. Wallahi haddii Soomaali aanan wadankeena horta anaga waa jecelnahay. Ilaah wadankeena nabad noogu yeel. Hadda nabad wehay, laakiinse middaa mid kale kasii fiican aan barjeynina aan rabnaa gabaranba.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Damiirkoo intiiyaan weli aan dul taaganaa, deeq eebe, deeq eebe mooye dhul kale ma sugo. Soomaali maahine, haddaan Soomaalina dhul kale maalehna waa maya. Deeq eebe na sii waaye wadankeena Soomaali, Ilaahw noo hagaaji.
Deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygo diida diida. Dalkan yaa iskale, dalkan yaa uma.
Diida diiday, aniga dulmiga diiday, dalkan yaa iska leh, dalkan yaa u maqan. Soomaaliya wadanka idinka iska leh, wadankan idinka u maqan. Maanta wadan qof walba wadankiisa asigaa toosisto. Wadankan haddii maanta iska qarabtiin, wadan kale maa helaysiin. Waa may kii qurba joogo iyo kii kaleeto. Laazim waxa ogaateen wadankiina xuduntiina meesha ay ku duwan tahay inay tahay Soomaaliya, Muqdisho cadee.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Oo dalkan yaa iskale, oo dadkan yaa u maqan, calankan yaa iskale, dulliga yaa ibaray. Ah, insha Allah Ilkacase.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Wadonidii waan ka haray, dadkiina ka haray, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dayacayaana baray, dembigan yaa ka galnay, dabkan yaa nagu shiday. Soomaaliyey, qofkii wax dareemaya qalbiga ku oohaa, wallaahi bilaahi talaahi. Yaa dembi ka galnay, dabkan yaa nagu shiday, dulligaas oo dabka lagu shiday waa kuba yaa yaqaano. Ila Soomaali dhan waxay ahaayeen dad iswadato isku duuban, balse laakiinse yaa wadankeena hagaaji.
Dunidii waan ka haray, dadkiina ka haray, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la dejo hooyoy dooni mayno, doomuhu la dagaan hooyoy dooni.
Hooyo in lagu gato dooni mayno. Hooyo maxaa ku wadaa? Wadanka ku wadaa, wadanka waa wadankeenu. Hooyo, hooyo asaa noo eh. In lagu gato dooni mayno, dhalinta in la dayac dooni mayno, in oo caruurteenan oo si qaab daran mise fil daran loo galan dooni mayno. Hooyoy, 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 amuurtaada mar un bay kuu samaan doontaa ee iska sabar. Dadka ku nool ha sabraan ee nabadda ha lagu dadaalo. Waa ujeedii Ilkacase saaxiibkiisa heestaaba waxay iska tahay hees macaan badan. Wallaahi ani dadka qaar waxaan dhihi lahaa meeshii hees maala yacni wax aa kusoo qaadi leedeen. Wallaahi heesahan camal macaanka badan, khiirada leh, qof walba oo Soomaaliya qalbigiisa khiiro gelis in loo soo qaadan iska jeclaanin. Maanta intiin dhihi leedeen wallaahi tabliiqan kuu diraa 70 sanaad dhoofe iyo waxyaabahaas iyo cajiinka anaa qasaa, waxaana ku aftahansan ka wanaagsan. Mar walba heesaha wadanka waa heese mar walba si khaas ah khiirad qof Soomaali oo Soomaalinimada wadani ku jirto waa si khaas ah ayuu qalbigiisa u qancaa, damiirkiisana u soo laabanaa. Haa.
Ayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay, dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambiga
Dayac ayaana baray, dabkaana yaa nagu shiday, dembiga yaan ka galnay. Allah ilaahow yaa dembi aan ka galnay, dabkan yaa nagu shiday, wadankeena waan jecelnahay. Allah amuuraha noo sahal.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka
Calanka yaa u diiday in la dabro oo la bibiyo, hawada lagu bibiyo oo dadka yaa u diidan? Yaana dulmiga aan ka galnay, yaa dulmi ka galnay?
reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Dadkayga yaa dabro oo dunida ka reebay. Waa sax, dunidu waa ka ma la socon aniga adduunyada ma ka warhayn, ma la socon, waa isku mashquulsannahay. Haa, wadanka wadamada qaar ma la socdo, heesta xaqiiqday taabanaysaa. Wadamada qaar way hormareen, anaga laakiin haddaan koownahan kabran tilaabada koowaad tagnaa, tilaabada koowaad bisku haasaab waa bisku dhegan yahaybo. Ilaahu umuuraha noo sahal aan dhihi karna, ilaahu wadankeena xal noo keen.
Yaa iskale dadkan, yaa u maqan calanka, yaa iskale arduligan, yaa ibaray duligan, yaa ibaaday.
Nin dhantiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Ardalkan yaa iskale.
Nin dantiisa dayacay oo dan kale u roray, wadankiisa dayacay oo ka orday meel kale orday, waa sax. Ilaan Soomaaliya oo dhan hadda wadanku ay ka wada ordayaan, meel kale ay ordayaan, ilaan wadankii dhan waa la dayacay, dantiina ay lahaayeen wadanka inay gaajams waxaan waa laga rooray. Yaa dalka uma qab marka, dalkan yaa iskale? Marka su-aasha laisweydiinaya marka waa midaas: wadanku waa ka roortee, yaa iskale wadanka? Yaana ku samaynaya? Adiga Soomaali ah haddaadan wadankaada toosinin, yaa ku toosinaya? Yaa kale? Ajaanib ma sugaysaa? Ugandasi, Burundi iyo inay wadanka ku sameeyaan ma sugaysaa? Waa maya. Wadankaaga adaa samaysan karo, adaan istaajin karo. Maanta qofka oo wadanka oo fiirsanaya adu waay. Haddii meel kale aad tagtid biilka waxaa lagu dhaan taqaanaa qofkan Soomaali waay, ilaa magac Soomaali kaama hero meel walba aad joogtid, ilaa sinjigaaga iyo faracaaga waa Soomaaliya. Wadanka yaa iska leh? Yaana u maqan haddii ada aad karoortay? Wadanka haloo soo laabto, hal la taago tiirarkiisa hore, calankiisana hala babiyey, saasaan dhihi karnaa.
Dalkoo nabad baan hooyoy doonaya, shacabkoo isku duuban hooyoy doonaya, wadani danalan hooyoy doonaya.
Dadka isku duubana hooyo doonaya, shacabka isku duubana hooyo doonaya, waa sax. Ilaa nabadda imaad shacabka o dhan waa isku duubmayaan, waa isku imaanayaan, calankiina waa la taagaa. Soomaalinimada markaas ansax rasmi ay noqonaysaa. Had soomaalinimo rasmi ma jirto, ilaa shushub waa had waa, laakiin markii dadka isku duubmaa waxay noqonaysaa asal Soomaali.
Daacad baan hooyoy doonaya, duruus loo dareeran hooyoy doonaya, dalago la beeraan hooyoy doonaya, daraho la dhisaan hooyoy doonaya, dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya. Ardalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan.
Wadanka isna hooyay doonaya, daarihiisa oo wada ka taagana hooyay doonaya, dalxiis loo tagaa doonaya wadanka. Haddii aad dalxiis umaad wadanka waa may dad had dalxiis umaad Soomaali ma lahan, waa la kala ordooya. Kii ku dhashtay wadanka joogay oo lahayaa kala orooy yaa dalxiis markuu umaana maamay. Ilkaas wuxuu ku dhahay wadanka daarihiisa oo la dhisaya hooyay doonaya, dalxiis loo imaada hooya doonaya. Maanta Muqdisho bilicdeeda, nalalkeeda, waxa quruxdan waa yaa markii waa Muqdisho in la dhaho aan hooye aan doonaya oo ku dhahay ishcalaa ishcalaa ha lagu dayda ninka boqorka raabka.
Calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaaday.
Nin dhantiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Ardalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calankan yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Nin dantiisa daayacay oo wadankiisa karooray, dulligan yaa baray ee dalkan yaa iska leh, yaana u maqan? Waa sax, si hore aan usoo sheegna waa ereyga, waana dareemi kartiin.
Soomaaliya ku heeso idinkan Soomaaliya tin wuxuu sheegan waana maqli kartiin dareenka Soomaalinimada idinku jiro. Ya Soomaaliya wadanka ilgoona aloo lahaado, mustaqbalkeena waa aytinkeena waa meelaan ku faano waa Soomaali. Soomaali ha noolaato meel walba joogto, wadankeena allo noo hagaaji. Dunida waa ka harnee, dadkiina way ka hareene, isaageynana waa ka harnay. Allah noo maqan, Ilaaha taladeena saaranayna, Ilaah wadankeena noo sameynaan dhihi karnaa. Insha Allah waan arki doonaa isbedel cusub oo qurux badan. Wixii dulmi wadan Allah naga qabto. Wadanka waxaan mar walba ha loo soo duceeyo. Ducada badan way fiican tahay mar inuu Ilaahay dhalinaa, ma fahanteen? Wadankoo daarihiisoo istaagan, dalxiisoo loo imaanaya, Soomaaliyo qurux naqatay, maxay naqatay, nabad naqatay, yaa iska heli kara? Nabadda u baahannahay, wallahi nabadda u baahannahay. Waa xumo, calool xumo leen ku dhalan, calool xumadii la wiil aan ku jirnaa. Inkastoo calool xumadii hor aysan ahayn, hadda saanta koowaad la qaaday habba laisku dheganayo, laakiinse wadanka wuu horumaray. Intaa inka badan waan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo sameeyo, waan rajaynaynaa. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa mid, wadankeenana ha loo soo duceeyo. Meel walba aad joogtiin, wadanka Ilaahay ha noo sameeyo. Is arag dambe oo xiise leh, video meeshaan ku ekeenaa. Marka waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.